Maamul kama jiro ishaysta oo authority ah oo Puntland structure le kama jiraan oran karaa maanta. Maxkamadii waa la kala diray, maxkamada ma jiraan. Xabsiyada waxaa ku jira dad tiradooda aadan qiyaasi karin oo rumaan ah oo aan waxay ku jiraan lix lix bilood, hal hal sano ku jiro, aan maxkamad la keenin. Baarlamaan baan hadlayn, cid kale aan hadlayn, siyaasi baan hadlayn, waa loo sacbinaya inuu aado. Marka taa isaga kuma xirre, dadkay ku xiranta, dadkaa u ogol soo maa. Waxaan leenahay furaha waddankaa la tegey. Dadka Puntland waxaan leenahay war furaha kala hara.
Waxaa jiray waraysi aad muddo hore bixisay oo aad sheegtay in Madaxweyne Saciid Deni markii uu teramkii hore isku sharaxayay ama uu doonayay inuu noqdo musharax madaxweyne Soomaaliya, aad ku jirtay rag siyaasiyiina oo tala siiyey xilligan aad kula taliseen inuusan Muqdisho aadin oo uusan isa soo sharaxin. Weliba markaa waxaa sheegtay, waxaan si cad ugu sheegnay inuusan kursiga soo heli doonin ee bulshada Puntland uu adeego. Taladaasi hadda ma qabtaa mise mid kalaad qabtaa? Waxaa leedahay madaxweyne hore u soco.
Horta middaas waxay ahayd meel la isugu yimi isagoo isaga markaas ku dhawaaqay. Marka annaga wixii aanu nidhi waxay ahayd, niyahow waad ku dhawaaqday inaad musharax tahay, annagana lama tashan. Laakiin waxaanu ku oranahay haddaan la tashto ha aadi. Hadda haddaa aadaysana waxaanu ku nidhi furaha waddanka ha la tegin, furaha waddanka ninka kugu xiga u dhiib, aduu campaign baa ku jirta, maamulku ha sii socdo. Arrinta ah ma helaysid waxay ahayd wax aanu dadka kale oo analysis samaynaya u sheegnay. Runtiina waxay ahayd wax iska cad inuuyan helayn oo cid walba oo markaa joogta ogey. Laakiin madaxweynuhu marar badan oo la weydiiyey oo goobo aanu joognay lagu weydiiyey inuu wuxuu ku hanweynaa inuu helayo oo uu markaas maaragtay saa ugu hanweynaa. Ma dhicin inuu helay. Maanta waxa weeyaan dee kolley wax hadda soo baxay ma jiraan, laakiin haddii talana laka weydiiyo waa u sheegaynaa.
Maxay noqonaysaa taladaas?
Waa u sheegaynaa markii uu ku dhawaaqo.
Ka soo qaad inuu ku dhawaaqay hadda madaxweynuhu.
Intii hore aan oranayna hadduu yana la tashan oran may sharaxaa ma doonto, hadduu yana oranay kolley nama oranaye. Waxaan leenahay furaha waddankaa la tegey. Dadka Puntland waxaan leenahay war furaha kala hara.
Waxaa la yidhahdaa Puntland madaxweynayaashoodu waxay Puntland u adeegsadaan waa dadka sida qaar dadka qaarkood aaminsan yihiin, dadka badan maaha, buundo ay ku gaaraan Villa Soomaaliya, oo hadda Madaxweyne Deni oo laba jeer sharaxay, madaxweyne Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf oo isaguna sidaas oo kale sameeyey. Dadka aragtidaas qabaa ma ka mid tahay?
Maya, kama midi.
Laakiin ma ku muuqataa inay jirto?
Maya, ma jirto. Okay, waxa weeyaan markaynu saa u dhigno, dadka reer Puntland in inta madaxweynahoodii ka tago ay iska sugaan iyagoo xirxiran, maxay ka dhigan tahay?
Maxay ka dhigan?
Ha, waxay ka dhigan tahay dee dad baan jirin. Marka ninku wuxuu rabo samaynayo, cid haysata ya oo le waxaan ha samayn, isagoo la doortay oo baarlamaan doortay, baarlamaan baan hadlayn, cid kalaan hadlayn, siyaasi baan hadlayn, waa loo sacbinaya inuu aado. Marka taa isaga kuma xirre, dadkay ku xiranta, dadkaa u ogol soo maaha. Isaga dantiisa keliya maaha, dadkaa ogol inuu halkaa aado oo ugu sabcinayo. Dadku waa inay diidaan waxa aad ka hadlayso oo aan fiicnayn oo jira, waa inay dadku diidaan. Marka dadkaasaan ka mid noqonaya anugu hadday saas noqoto.
Aad baa umahadsan tahay. Muddo 3 sano hadda madaxweynuhu haya xilka, Madaxweyne Saciid Deni ku dhawaad. Hab maamulkiisa waa dabcan waqti teram horena wuu soo shaqeeyey, haddana waa wax la qiimeyn karo. Sidee kula muuqata habka Puntland hadda u maamulayo?
Hadda ma 3 sano haya?
Ku dhawaad.
2 sano haya. Haddee waxaa la yidhi nin hurda haddaa soo tuusiso waa isagii. Siciid 5 sano soo shaqeeyay, dadka Soomaalina waa dad reer Puntlandna waa yaqaanin, Soomaalidana waa taqaanaa. 2 sano uu shaqeynaya, maxaa iska bedelay? Waxba iskama bedelaya, sidii hore ahaanaya qofkii wey. Wax iska bedelay ma jiraanin. Maamulkii sidii weeye, isagii sidii weeye, wixii uu qabanayay waagaa uu qabanayay jir. Hal wax oo uu bedelay waa jirtaa, waxa weeyaan Daacish dagaal buu ku qaaday, waa xoreeyey dhulkii ku jireen. Waxa weeyaan ammaantaas uu leeyahay inuu waddanka ka badbaadiyo cadowgaas, laakiin maamulkiisa wax iska bedelay ma jiro. Waxaan oran karaa maantay waxaan oran karaa maamul kama jiro ishaysta oo authority ah oo Puntland structure le kama jiraan oran karaa maanta. Maxkamadii waa la kala diray, maxkamada ma jiraan. Xabsiyada waxaa ku jira dad Tiradooda aadan qiyaasi karin oo rumaan ah oo aan waxay ku jiraan lix lix bilood, hal hal sano ku jiro, aan maxkamad la keenin. Caafimaad iyo waxbarasho waa ogtiin meesha wax laga hadlayo. Golo wasiiro oo la fariisiiyo hal sano lama fariisiyo, ayaan dhawaataa mar la fariisiiyo hal sano. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inayan jirin structure iyo order iyo nidaam dowladeed oo Puntland ka jira. Just madaxweynaha jooga, hadba madaxweynuhu meesha jooga la tagaa, loogu tagaa, wax kale ma jiraan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.